Falanqaynteena caawa waxaynu diiradda aynu ku saaraynaa xaaladda gobolka Hiiraan iyo abaabul ka soconaya gudaha degmada Maxaas. Halkee ayuu ku sugan yahay Cali Jeyte Cusmaan oo la filayo inuu dhowaan uu mar kale u hogaamiyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Ayaana falanqaynteena caawa diiradda aynu ku saari doonaa. Cabdi Axmed Xuseen ayaa stuudiga igula sugan. Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa si uu xog faahfaahsan oo dhammaystiran uu nooga siiyo abaabulka xilligan ka soconayo gobolka.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa saacadihii ugu dambeeyay ka socday shirar ay yeesheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maamulka degmada Maxaas iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidamada deegaanka ee fadhigoodu yahay degmadaasi. Inta badan waxaa looga hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale sidii loo bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama degmada Moqokori weli ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka gacantooda ay ka maqan tahay. Marka shirar aan caadi ahayn muddooyinkii ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay waxay ka dhaceen degmada Maxaas, iyadoona la qorsheeyay in dib loogu laabto degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad iyo sidoo kale saraakiil ka socoto qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigooda iminku yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la kala qaatay doorar muhiim ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa labo qeyb oo muhiim kala qaatay, sida ay tilmaamayaan saraakiisha, iyagoona la sheegay in toddobaadyada soo socda uu bilaaban doono howlgal weyn oo gobolka Al-Shabaab loogu xoreynayo, islamarkaana looga hortagayo inay isku sii fidiyaan deegaano hor leh oo gobolka Hiiraan ka tirsan, gaar ahaan degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka ka tirsan, maadaama degmadaasi uu mid muhiim ah, istaraatiiji ah, ay Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin, deegaano kalena ay bilaabeen in ay gaareen. Marka saacadihii ugu dambeeyay abaabulka meel wanaagsan ayuu marayaa, sida saraakiishu ay sheegeen, inkastoo ay tilmaameen in inta badan arrimahan aan warbaahinta laga sii dayn, laakiin ay yihiin kuwo muhiim ah oo ciidanka iyo sidoo kale xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dhammaantood waxaa la sheegay in la bilaabi doono howlgallo wadajir ah, iyadoo sidoo kale la sugayo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ah ergeyga ciidamada deegaanka u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan xilligan dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa garta. Marka Cali Jeyte isaga maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa Etoobiya, safarkiisa iyo socdaalkiisa maxaynu ku ognaa?
Cali Jeyte Cusmaan iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada lagu magacaabo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxaa la qorsheynayaa in kulan uu kula qaato, marka laga tago saraakiisha iyo sidoo kale madaxda Itoobiya, inuu kula qaato dadka reer Hiiraan ee ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona kala hadli doona xaaladda gobolka, dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu la kulmay madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxda kale ee federaalka Itoobiya. Dhammaantoodna waxaa laga hadlay duulaanka Al-Shabaab ay kusoo qaaday gobolka Hiiraan. Haddii Al-Shabaab ay dadka reer Hiiraan ee culeyska iminka saaran lagu fiirsadana, waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay usii gudbi doonaan dhinaca Itoobiya, sida uu sheegay Cali Jeyte. Isla markaana dowladda Itoobiya waxay ballan qaaday in cudud ciidan oo muuqdo in ay la garab istaagi doonto dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab. Marka gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan waxaa la sheegay in markii ugu horeysay ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo militariga ah inay si wadajir u howlgeli doonaan, isla markaana ay ka hortegi doonaan duulaanka ururka Al-Shabaab uu kusoo qaaday gobolka Hiiraan, maadaama gobolada kale ee Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo Mudug iyo qeybo ka tirsan Galgaduud inta badan ururka Al-Shabaab uu isaga yimid, oo degmada Moqokori iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin boqolaal ciidamaha, sida ay tibaaxeen ilaa dhinaca amniga. Marka Cali Jeyte ballanqaad fiican ayuu dowladda Itoobiya ka haystaa. Waxaan rajeynayaa in toddobaadka soo socda inuu dib ugu soo laabto gobolka Hiiraan, intaa kadibna la dhaqan geliyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda Itoobiya. Si gaar waxaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, taliyaha militariga iyo taliyaha sirdoonka in inta badan ay goobjoog ka ahaayeen shirarkan oo ka dhacay saddex magaalo oo muhiim ah, waa magaalada Addis Ababa, magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Goday oo dowlad deegaanka ka tirsan. Waxaa la sheegay in Itoobiya iminka ay bilowday inay dhaqan geliso, isla markaana ay wado abaabulkii ciidamada loogu soo rari lahaa gobolka Hiiraan. Ciidamada waxaa la sheegay qaarkood Feerfeer ku sugan in loo soo wareejinayo dhinaca iyo Jawiil, halka kuwa Jawiil ku sugan dhinaca Maxaas loo wareejinayo. Intaa kadibna waxaa la sheegay inay bilaaban doonaan howlgallada iyo sidoo kale bartilmaameedka ay qorsheynayaan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Arrintan waxaa si weyn isha loogu hayaa iyadoo Cali Jeyte uu ku sugan yahay waddanka Itoobiya, laakiin su-aasha meesha timid ayaa ah: dowladda Soomaaliya arrintan ma og tahay, oo maadaama waxaas oo ciidan lasoo gelinaya Hiiraan dowladda federaalka Soomaaliya? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad deegaanka qaarkood oo Hiiraaweyn la hadlay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya arrintan ay ka wada hadleen, Dowladda Soomaaliyana ay ogolaatay in ciidamadaasi lasoo geliyo gobolka, isla markaana ay qayb ka noqdaan howlgalka wadajirka ah oo dowladda macawisleyda iyo sidoo kale ciidanka Ethiopia ay wada qaadan doonaan.
Waa garteen Cabdiro. Ugu dambeyn waxaa la isweydiinayaa, Cali Jeyte haddii uu maqnaado howlgalka, ma isagoo keliya ayuu u baaqanaya oo ma jiri karta ma cid kale hogaamin karto?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu ahaa shaqsi lafdhabar u ahaa howlgalka inta badan lagu xoreeyay gobolka Hiiraan ilaa qeybo ka tirsan Shabeellada Dhexe ugu dambeyn gaaray. Cali Jeyte waxaa la sheegay inuu ahaa nin waayo arag ah oo si weyn arrimaha ciidanka abaabulkiisa ugu fiican, islamarkaana deegaan walba oo la qabto goob fagaaraha kula hadlaya ciidamada deegaanka, xoogga dalka iyo sidoo kale madaxda kale halkaasi ku sugnaa. Marka la eego abaabulka, marka la yiraaho Cali Jeyte aad ugu fiican yahay oo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka, iyadoo Al-Shabaab ay ku sugayeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan, ayuu howlgalka halkaa ka bilaabay. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan oo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan ah ayaa howlgalkii ugu horreeyay waxay ka qaadeen degmada Matabaan, iyadoo weli uu xiran yahay laamiga isku xiray Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan. Waxaana intooda badan madaxdu ay mareen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo Feerfeer ayay kor ka mareen. Intaasi dibadeedna waxa ay gaareen halka lagu magacaabo Takraal iyo sidoo kale Tuulo Qorbash. Howlgalkan halkaas ayuu ka bilowday, iyadoo markii dambe loo guray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte marka abaabulka ayuu aad ugu wanaagsan yahay iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada iyo ka warqabkooda. Marka waa shaqsi ay aaminsan yihiin oo aad ay ugu baahi qabaan ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Marka hogaamiyaashii kala duwanaa ee wixii ka dambeeyay Cali Jeyte markii xilka laga qaaday, dadka saluug badan ayay muujiyeen, iyadoo oo sheegay in ay waayeen taageeradii kala duwanaa ee Cali Jeyte uu siinayay. Marka la eego arrinta la xiriirta saadka, raashinka iyo waxyaabaha kale ee rasaasta ay u baahan yihiin. Su-aasha ugu badan oo caqabada meesha ugu badan ee ka imaatay gudoomiyaha iminka gobolka Hiiraan ku magacaaban ee Muuse Salaad, waxay sheegeen dadka ciidamada deegaanka iyo abaabulada halka ugu badan in uusan hayn dhaqaalo uu ku maareeyo ciidanka deegaanka ee dagaalka adag kula jiro, maadaama inta badan canshuuraadkii inta la mideeyey wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle gobolka Hiiraan looga qaaday ama halkaasi ay ku shubaan gudoomiyaha iyo sidoo kale madaxda kale deegaankana lacagaha lagu soo celiyay. Laakiin Cali Jeyte wuxuu ahaa shaqsi inta badan canshuuraadka gobolka markii laga soo aruuriyo ciidanka deegaanka iyo sidoo kale howlgallada lagu kabi jiray. Marka taas waxay sahashay in guulo badan laga gaaro oo canshuurtii gobolkana ciidanka deegaanka intooda badan lagu celiyo. Marka caqabadahaas ayaa jiray. Cali Jeytena sidaas ayuu howlgalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka hormuud u ahaa.
Ugu dambeyn, sooma muuqanayso meeshii 2022 laga bilaabo howlgalku in uu mar kalena uu haddana uu ka bilaabanayo, maadaama deegaano muhiim ah ay kooxdu ay la wareegtay?
Haddii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka aysan ka hortegin duulaanka ururka Al-Shabaab iyo abaabulka ay ka wadaan gobolka, waxay noqonaysaa halkii laga bilaabay 2022 weliba meel ka dheer inuu tago howlgalkan. Inta badan Al-Shabaab waxay isku soo dhaarsadeen in gobolka Hiiraan ay culeys badan saaraan, maadaama dadka reer Hiiraan dagaalo adag ay la galeen kooxda, dhul badan ay ka saareen. Intaa wixii ka dambeeyey, Al-Shabaab waxay bilaabeen in dagaalamayaashooda gobolada kale ee dalka ay kasoo saaraan, islamarkaana gobolka ay dadka reer Hiiraan ay culeys badan ay soo saareen. Inkastoo dowladda Soomaaliya dhowr jeer dadka ay la hadleen oo ay ka dalbadeen ciidan xoogga dalka deegaanadan la geeyo, walow ciidanka la geeyey uu ahaa mid aada u yar, islamarkaana dagaalada inta ugu badan uusan qayb ka ahayn oo ciidamada deegaanka ayaa dagaalka ugu badan galayay. Dowladdan waxay ku caawinaysay dhinaca iyo sidoo kale rasaasta iyo abaabulka. Marka dowladda Soomaaliya haddii aysan qayb ka noqonin ka hortagga duulaankan adag ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gobolka Hiiraan, howlgalku wuxuu noqon doonaa mid 2022 halkii laga bilaabay iyo weliba meel kasii dheer in uu tegi doono. Waxaana adkaan doonto in mar kale la abaabulo dadka reer Hiiraan, maadaama howlgalkan ay ku waayeen wejigiisa koobaad iyo sidoo kale labaad naf iyo sidoo kale maal badan ay ku waayeen. Marka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka iminka waxaa u furan fursad weyn oo ah in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka inta la abaabulo kadib aan la niyo jabin ciidamadii deegaanka ee muddada 3da sano ah dagaalada adag la galay kooxda Al-Shabaab ee dhiiga badan ku daatay, si aysan Al-Shabaab hadda uga faa'iideysan oo dhul horle aysan u qaban oo u niyo jabeen. Marka fursadahaas iyo sidoo kale caqabadahaas ayaa imaanaya haddii dowladdu iyo sidoo kale ciidamada deegaanka sida hadda wax ku socdaan ee kusii socdaan. Waxaa xaqiiqi in Al-Shabaab laamiga isku xira Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan lagu arki doono sanada kadib.
Waayahay, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa. Mustaf iyo Cabdire ayaa halkan idinkaga daadinaya. Intaaynu falanqeyntan kiis kale aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'an inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay.
Kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.